Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda kala duwan ee hawada nagala socotay idilahadiiba meel kasta iyo goob kastood joogta baamitu waxay tilmaamaysaa waqtigan hawada idiin soo mari jirnay war wixii telefishinka caalamiga Bulsha TV soo gaadhay. Warkana waxa u diyaara anigoo ah Nagiib Cabdulaahi Colaad. Daawadayaal, qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed u ogolaaday inuu talada dalkaasi hayo tan iyo intuu jiro xanuunka COVID-19. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Maroodijeex ayaa xilal cusub u magacaabay gobolkaasi Maroodijeex. Dalka Turkiga ayaa ka hor yimid qorshayaal ay dowladda Masar ay wado. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkan idinku haya kuwa ugu doorkaroorla imika haatana u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.